Warqad maanta ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso go'aamada maxkamadda caalamiga ah ee ku aadan in Israa'iil ay qaado tallaabooyin kaga hortagayso xusuuqa dhanka ah Gaza. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ku sheegtay in arrintan ay tahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka badbaadinta shacabka Falastiin oo muddo dheer la kulmaysay weeraro. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay muhiimadda ay leedahay in xabadda la joojiyo si shacabka Falastiin ay u helaan xuquuqooyinka ay xaq u leeyihiin ee dagaalka uga maqan. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay shacabka Falastiin. Haddaba kiiskan muxuu yahay? Halkuuse ka soo bilowday? South Africa oo kiiskan bilowgiisa lahayd waxay u muuqataa inay ku guuleysatay. Dhammaadkii sanadkii 2023-da ayay Koonfur Afrika maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ u gudbisay dacwad ku saabsan in Israa'iil ay xusuuq ka wado Gaza. Maxkamadda oo aqbashay dacwada ka dhanka Israa'iil ayaa dhegaysatay eedeymaha loo soo jeediyey. Maxkamadda ayaa 11-ka bishan magaalada Hague ka bilowday dhegeysiga dacwada ka dhanka Israa'iil oo socotay muddo 2 maalin ah. Koonfur Afrika ayaa maxkamadda ka codsatay in Israa'iil ay ku amarto inay joojiso dagaalka Gaza iyo sidoo kale inay ogolaato in gargaarka bani'aadanimo aan la hor istaagin. Shalay oo Jimco ahayd ayay maxkamadda soo saartay lix go'aan oo lagu amrayo in dowladda Israa'iil ay qaado. Go'aanka maxkamadda kadib, South Africa ayaa Israa'iil ku boorisay in ay aqbasho go'aanka maxkamadda ay soo saartay.
We welcome the measures that the court ordered by majority decision, ruling that
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka maxkamadda ee codka aqlabiyadda lagu ansixiyey ee amrayay in Israa'il ay joojiso tacadiyada ka dhanka ah shacabka Falastiin. Israa'iil waa in ay joojisaa xasuuqa shacabka, waana in ay ciqaabtaa cid walba oo ku dhaqaaqda ficil keeni kara xasuuq. Sidaas darteed, waa in si degdeg ah tallaabo ay u qaadaa si adeeg loo gaarsiiyo shacabka, sida cuntada, daawada iyo waxyaabaha muhiimka ah.
Humanitarian assistance in the form of food, medication, and other basic necessities.
Madaxda sare ee Falastiin oo uu weheliyo madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa si wadajir ah u daawanaya go'aanka maxkamadda, waxayna u arkaan kuwa muhiim u ah oo qeyb weyn ka qaadan kara inay dib u soo laabato nabadda iyo wada noolaanshaha reer Falastiin oo muddo dheer ka maqnayd. Dhanka kale, diblomaasiyiinta Falastiiniyiinta ayaa u arka go'aankan maxkamadda inuu yahay bilowga isla xisaabtanka Israa'iil.
We think that they are historic by all means. This is the first time.
Waxaan u aragnaa in arrintani ay tahay mid taariikhi ah, waana markii ugu horreysay Israa'iil ay wajahayso la xisaabtan ku aadan xasuuqa ay ku hayso shacabkeena Falastiin. Sidoo kale, waxaan xaqiijinayaa in waddamada saxiixay ayagana ay mas'uul ka ahaayeen in amarada maxkamadda ay meel maraan. Sida aan rajaynayno, waxa ay tan noqon doontaa mid joojisa gebi ahaanba xasuuqa Israa'iil ay ku hayso shacabkeena.
Atrocity against our people.
Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka ay maxkamaddu qaaday si go'aankan usoo baxo? Maxayse yihiin amarada la faray Israa'iil inay fuliso?
Tallaabooyinka ku-meelgaarka ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka fartay Israa'iil ayaan ku jirin xabad joojin rasmi ah, balse waa qodobo lagu hakinayo xasuuqa Gaza, waxayna gaarayaan ilaa iyo lix qodob. Qodobada oo ahaa kuwa ay South Africa u gudbisay ICJ ayaa loo codeeyey, waxaana u codeeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo garsoorayaal ka kala socday wadamada Slovakia, Faransa, Morocco, Soomaaliya, China, India, Jamaica, Lubnaan, Jaban, Germany, Australia, Brazil, South Africa, Uganda, Israa'iil, waxayna cod u qaadeen ilaa iyo lix qodob oo kale ah: Inay Israa'iil joojiso xasuuqa iyadoo la raacayo Axdiga Xasuuqa ee 1948, kaas oo dhigaya in la joojiyo xasuuqa shacabka. Waxaa diiday laba wadan oo kale ah Uganda iyo Israa'iil, halka 15-ka kale ay aqbaleen. Inay Israa'iil xaqiijisa in ciidankeeda aysan geysan wax xasuuq ah. Waxaa diiday Uganda iyo Israa'iil, halka 15 kale ay soo dhaweeyeen. Inay Israa'iil qaado tallaabo degdeg ah si adeeg bixiyaasha gargaarka u gaarsiiyaan dadka reer Falastiin ay soo wajahday xaaladda bini'aadanimo oo halis gelisay noloshooda. Waxaa diiday mar kale Uganda, halka 16-ka kale ay ku jirto Israa'iil ay codeeyeen. In Israa'iil ay qaado tallaabooyin si ay uga hortagto burburinta iyo inay ilaaliso caddeymaha la xiriira eedeymaha xasuuqa ee laga soo gudbiyey. Waxaa diiday Uganda iyo Israa'iil, halka inta kale ay ogolaadeen. In Israa'iil ay gudbiso warbixino ku saabsan tallaabooyinka la qaaday si loo dhaqangeliyo amarkan muddo bil gudaheed ah. Si la mid ah kuwii hore, waxaa diiday Israa'iil iyo Uganda, waxaa ogolaaday 15-ka kale ee qaadi. Inay Israa'iil qaado tallaabooyinka looga hortagi karo xasuuqa dadweynaha iyo in ay ciqaabto cid kasta oo ku kacda xasuuq. Waxaa diiday Uganda, halka 16-ka kale oo Israa'iil ku jirta ay codeeyeen.
Haddaba go-aankan maxkamadda ICJ ee soo saartay muxuu ka bedeli karaa xaaladda hadda ka taagan Gaza iyo si guud dagaalka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya? Waxaana wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Sahl Yuusuf oo ah falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo Carabta. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Go-aankan muxuu ka bedeli karaa xaaladda Falastiin?
Go-aanka ay soo saartay shalay maxkamadda ICJ horta waa go-aan taariikhi ah ayaa lagu tilmaamay. Waa go-aan guul una hiiliyey shacabka Falastiin ee gumaadka uu ku socdo. Waa go-aan u hiiliyey insaaniyadda iyo bani aadamnimada u hiiliyey. Waa go-aan ay soo dhoweeyeen beesha caalamka iyo ay aada u soo dhoweeyeen reer Yurub iyo Afrikaba ay soo dhoweeyeen iyo Carabaha oo dhan ay soo dhoweeyeen, markii laga reebo Maraykanka oo diiday in lagu tilmaamo waxa ka socda Gaza inuu yahay ibaada jamaaciya ama gumaad inuu yahay. Guud ahaan marka waa guul bay u tahay, ma garanaysaa, Falastiin guul bay u tahay in go-aanka lasoo saaro. Fulintiisu marka UN ku waxay leeyihin waa qasab in la fuliyo ay UN ku ay leeyihiin, laakiin maxkamadda adduunka ICJ male boolis, male ciidan, male awood ay ku fulin karto go-aamada ayaga ka soo baxa markii laga hadlaya arrimahan oo kale. Arrintaas runtii waa mid oo, ma garanaysaa, haysata maxkamadda, laakiin xagga macnawiga iyo xagga taageerada iyo xagga insaaniga ayay runtii sii xoojinaysaa. Marka in la fuliyana way u badan tahayoo xaaladdu hadda farahay kasii baxaysaa. Israa'iil wax guulaha mayna ka gaarin oo weli dagaalki wuu socdaa, haddana gumaadkii wuu socdaa. Ilaa 26,000 ayay marayaan dhimashada shacabka Falastiin. Dagaalku wuu baahay oo badda casbaaba hadda xirmaysa, oo waxa weeyaan ganacsiga adduunku saameynahaya. Waxa weeyaan wadamada Sacuudiga oo kale iyo Masar oo runtii wadamada ugu muhiimsan ahna, Qatar iyo Turkiya, aad bay runtii usoo dhaweeyeen go-aankan, iyo Iran sidoo kale. Marka duruufaha jira marka la fiiriyo iyo dagaalkan baahay marka la fiiriyo iyo madax iyo Maraykanka oo hadda doorasho isu diyaarinaya marka la fiiriyo, xaaladaha markii la qiimeeyo, waxay u badan tahay in dagaalka la joojiyo, ay Israa'iil joojiso ayay u badan tahay. Saa darteed go-aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ ka soo baxay arrintaas ayuu xoojinayaa oo uu ku riixayaa in ay beesha caalamka u midoobaan sidii loo badbaadin lahaa shacabka Falastiin ee gumaadka lagu.